Ma waalni in aday u baahantaho bar soo maraysa, waa ogahay. Haddaa xataa isku dhacan, sideed ku aamintay gabar libaaxeed kugu dhufanaysay oo nafta ay qaybsanayseen oo nafteeda dhan kugu aamintay oo wax ta macaan badan ku siinaysay oo wax tala waxay heshay ku siinaysay, inaa furo xun oo nyaanyoole ah aad ku tiraa intaa miidiya soo fadhiisato, "Waa xira, waa xira"? Wallahi bilaa dee furaheeya iga qaad Maskaxdaada muwaalantaada.
Fiiri. Kaale, kaale, qalbi midaa kuu sheegaya. Adiga beryahan waxaa u dilaacday fanaanad miyaa u dilaacday, ma abwaanad baa u dilaacday, ma aqaan. Ereyaha kaa soo baxayay, ereyada kaa soo baxayay, yacni ma maskaxdaada ka imaanayeen mase meelaha ka keenaysa? Beryahan waxaan ku arkaya adoo heeseesaya, kelmado tuuraya. Bal iga dabagee.
Wallahi maskaxdeeda ta soo baxaan.
Haye, waa gartay. Waa gartay. Xataa maalin dhow waxaa arkaya adoo tireen saaran oo hees qaadaya. Heestaas caadi maahan, way shidnayd, waa laysoo diray kilibyadaas baan. Ma maalinta baarnida soo socotay ahayd?
Haa, tirada dadka xaasiteenu dambay tar u dhaafayaane, ma waxaa jirta dowlad bisha gurigu ma yaraanayaane, istadaa heestateen sii daba socdaane Danbay nooga harayaan.
Fiiri, yaa u qaaday? Yaa u qaadaysa marka? Ma mataqaanaa, ma dadka nacabkeena u qaadaysa mise waa iska qaadaysa oo isaga kaa soo dhacday?
Wallaahi yacni niyadeeda ka qaadaya, because waxaa is dhahay qoftii aad rabooto oo isku fiican tihiin, dad baan isku tihiin, dad buu kulley ninkan wuxuu isku bedela, dad buu wartooda soo qaatay dee. Marka cadow baa leedahay is dhahay maano.
Dee cadow yaa nagu ah? Cadow cid nagu ah ma jirto, ma fahamtay? Dadka Soomaalida heshiis bay nala tahay.
Weynow
Soomaalidu wallahi heshiis bay nala tahay.
anigii wacan Weynow alow mase jira waqtiga uu labada isku wacan ma wanaajiye.
Fiiri, fiiri. Dhegeyso.
Weynow alow anigii wacan, mase jira waqtiga uu labada isku wacan ma wanaajiye. Yacni waqtiga labada isku wacan oo isku fiican ma wanaajiye.
Ma wanaajiyo, haa.
Ah, mase Weynow alow anigii wacan ja ya.
Mid baa ku sheegaya. Sug, sug, maya, waxa waaye allow aniga dheeman waaye, saas waaye. Adiga Fiiri, maya, adiga dheeman baa tahay, moogtahay?
Qaad bal hees.
Dheemankana waa waxa adduunka ugu qaalisan, ma fahmaysaa? Dadka fiiri way iska kaa arkaan, way ku daawadaan, laakiin inaad dheeman tahay, inaad mataqaanaa yani waxyaabaha qaar oo anugu aanan sheegi karin oo aad dumarka dheer tahay, haddaan sheego waa lagu kala cararaya meesha. Waxyaaba badan baad dumarka dheer tahay, moogta? Ha, laakiin anugu shib baan ahay, waa aamusanahay. Nimcadayda waa qarsadaa, ha, nimcadayda waa qarsadaa sida caadiga ah. Ha, adigana waxaa tahay nimcaa tahay oo xag Alle iiga timi, ma fahmaysaa? Ya. Dadkana uma joojinayno, dadka uma joojinayno. Waxay rabaan ha sheegaan, waxay rabaan ha qoraan, careless baa ka ahaanayna intaan nolosheedana aan wadanayna, horey baa isaga soconayna, ya, gadaal ma fiirinayna, ya. Ma garat? Marka insha Allah mar dhowna waa isku imaanayna, mar dhow maar iyadoo dadku saa inoo fiirinaya aan isku imaanayna sida caadiga.
Laakiin adee buumida ku sheegaa.
Haya, ii sheeg.
Saa u joogta waa isbedelay maano buu. Saa u fiican tahay ays hadda isbuucan waa fiican tahay, 2 isbuuc tala kadib waa isbedelay.
Fiiri, eeg, waxyaabaha khilaafka keenayaan kuu sheegayaa. Waxyaabaha khilaafka keenaya baan adiga hadda kuu sheegayaa. Dhagahaaga si fiican iyo maahi, si fiican ii dhegeyso. Waxyaabaha khilaafka keenaya waxaa ka mid ah, mataqaanaa, yani adiga waxaa tahay gabar baa tahay, social mediana waa ku jirtaa, haddana mar waa sii tahay oo waa lagu qabaa. Waxyaabaha khilaafka keenaya waxa waaye, yani waxyaaba waxaa jira aan qurux badnayn oo mataqaanaa yani sida like cawradaadoo kale. Yani waxaa khasaba ninku inuu gabadhiisa asurto oo cawradeeda qariyo oo wax u sheego. Sidoo kale waxaa qasaba inuu ninku oo mar walba gabadha ka warqabo xaaladeeda iyo mataqaanaa yani iyo isbeddelka markaa ku imaanaya, may fahmaysaa? So marka iyo in mataqaanaa yani mar walba dhanka oo mataqaanaa wanaagga uu gabadha la aado oo waaniyo oo mararka qaar canaanto oo mararka qaar wax u sheego. Wax isku sheegana ceeb maaha, moogtahay?
Mararka qaar waa runhaa, si kulul waa kuula hadlaa, waa iska kaa canaantaa. Haddana waxaan jeclahay inaad qurux badnaatid, is asturtid, haddaad jiimaadayso kaamirada iska horleexiso. Waxaa dhanna. Laakiin xalay waa taa ku yidhi khilaafku intaasu ka imaanaya, laakiin xalay waa taa ku yidhi xor baa tahay, sidii markii hore aad noloshaada u wadan jirtay u wado. Aniga yacni ma rabi hadda kadib inaan intaan ku imaado aan ku idhaahdo saa saa samee, laakiin waxaa jeclaystay in aan kuu daayo noloshaada, xor kaa dhigo, baashaashid, qaraaxaysatid noloshaada sidii markii hore aa u wadatay inaa u wadatid. Inaan kaa hor imaado hadda kadib aan ku idhaahdo sidaa iyo sidaa samee oo aan mataqaanaa dee yacni wixii aan ku farxsan tahay aan kaa hor istaago ma laga yaabo. Xalay waa taa ka wada hadalay, waa kuu sheegay. Hadda ka horna dee dhowr jeer waa kula hadlay, haddana mataqaanaa yacni waa ka soo laabtay oo waa kuwaaniyey. Laakiin hadda kadib inaan kuwaaniyo ama aan ku idhaahdo sidaa iyo sidaa samee ma dhacayso, because hadda adiga qof waxaa tahay maskax ahaan dhisan, qof weyn baa tahay, qof maanta wax loo sheegi karo matid. Way qurux badan tahay in adigu wixii adiga kuu wanaagsan aad samaysato. Waa run, haa, waa isqabnaa, laakiin yacni adiga dhankaaga sida adiga ku faraxsan tahay samayso. Aniga ma laga yaabo intaa ku imaado inaan ku idhaahdo sidaa iyo sidaa samayso ama sidaa samee. Ma fahantay? Xalay sheekadaas xalay bay soo afjarantay. Aniga waxaan rabaa sidan hadda u faraxsan tahay inaan weligaa u faraxsanaatid. Sidan hadda u faraxsan.
Aboo horta midaan ku sheega, midaan ku sheega.
Aya.
Aniga horta waxaa u ooynaye jeceel adiga keliya kuu qabo ma ahayn, laakiin qoftana dumarta dhanaata siman. Maanta guur hadduu ku xumaado, hadduu ninkii ay filanaysa inay ku faraxdo, romantic hesho, naxariis siiyo, hadduu ku xumaado, dumarta dhanaata siman inay ooyaan, inay iscalool xumeeyaan. Aniga saasaa u ooynaya ayaan ahaan. Dee qof kaloo qalbiga ii dhisaa waaye oo nin eh, dee isfahano. Nin walba dee maaragta dooqayga ma naqanin intay gara soo hadlo. Qof qalbiga ii dhisaa waaye, ma garanaysaa? Ama dee maaragtay ii dhiba qofta moogta hadduu dhaawac la kulmo, qof dhayuu u baahan yahay. Dee anigana dee dhaymaa u baahnaa, qalbigayga wuu dubanaya maadaama adi ibahdishay. Midda kale mid baa kuu sheegayaa, waxaa dhahday maaragtay mar walba saasaa dhahdaa, xornimaa ku siinaa, haddana isbuuc martaa fiicanta, isbuuca kale waa isbedeshaa. Dee aboobo, anigana go-aanaa qaatay ayaan dhaxaas martaa ku dhahay waa tala tegina iyo nintaa wuu ifuray, go-aanaa qaatay. Laakiin adiga yaa ku adkaysato meelaha waxaa iga tiri wuu waa qabaa, waa qabaa, waa xaaskeyga ay dhehaysa, waa laysoo duuduuba adoo dhahaya waa qabaa, waa qabaa. Dee aniga waa ku caaya, laakiin ninkeyga waa wuu qabiyaa ma dhehaynan. Waxaan dhahay ninkaas ima qabiyo, waana tala tagnay dhahay. Laakiin adiga waxaa teentay inaa xaastaada ahay aad u adkaysato oo i qabtid. Horta runta laga hadla, video laga duubo. Aboow, adoo saas ii daba ordaayo, maxaa keenay inaa saasna ii daba ordo, haddana aad ibahdisho? Saa u joogto u fiican tahay inta iswaasho aad igu qaaliso, marta talane martaa tala tagnana aa caadi ista dhigto, aad tiraahid waa xaaskeyga ama dee waa qiima sharafay leedahay, qiima u haayaa inaad dhahdo. Adu markasta ibahdilaayo, iga cadhaysiinayo, martaa tala tagnana life inta soo dasha ku tiraa madaxay ii saaranta. Maxaa sababo haddaad madaxa kuu saarana ama asaas ii tabaysa? Martaan taasoo tago, marta hore maxay iiga xanaajiyay oo ii dhibaysaa? Walaal, maa dhibta iga daydid. Qofka haddaad markaa tasoo tagta aad tabaysid oo madaxa ay kuu saaran taha ama waa qabaa aa leedahay, maxaa marta hore u dhibay martuu kula joogo? Ma dhibta ta dhaaftid, aboo?
Haye. Hadda dhibkii wuu Dhibkii hadda wuu dhamaaday.
Jawaab.
Dhibkii hadda wuu dhamaaday. Xaaladda hadda wax walba way hagaageen. Noloshaada wado, hore wado. Ha, keep going, laguma haysto.
So
Waa kaasaa.
Laguma haystaa leedahay, laakiin isbuuc kadib waa isbedelay. Hadalay adi.
Eeg, anuu horta farxaddaada jeclahay, ma jeclay murugtaada, ma jeclay.
Isbuuc kadib waa isbedelay maanoy.
Waa aan dhamaysto. Aniga mar walba waxaan ahay qof wanaagaaga jecel, farxaddaada jecel.
Waata isbuuc kadib maxaa isku bedeshaa?
Asbuuc kadib ah?
Haa.
Hee, asbuuc kadib miyaa isbedelaa?
Isbuuc kadib, fiiri, isbuuc kadib maxaa isku bedeshaa adi?
Ma asbuuc kadib miyaa isbedelaa?
Maya, maxaa, no, yes, maxaa isku bedeshaa isbuuc kadib? Maxaa isku bedeshaa aan ku dhaha?
Haye.
Maxaa haye martee, maxaa isku bedeshaa isbuuc kadib?
Anigu isma bedelo.
Intaasaa ku weydiiyay.
Anigu isma bedelo de, aniga rashka ahay, weligiina rashka ahaa, haddana waa ahaanayaa, isma bedelo.
Maya, isbuuc waa fiicantaa, isbuucna waa isbedelay. Why problem?
May, aniga isma bedelo, isbedelna iguma dhaco, laakiin waxaa laga yaabaa inaan mataqaanaa dee soo jeedka iyo shaqada habeenkii waa laga yaabaa xoogaa inaan mataqaanaa mararka qaar.
Habeenkii axadayna kusoo aadaa, martaasaa isbedelayso ama isniintii ay soo gelay. Ani waxaa isdhahaa ninka niyo biro mu iska cabaabaa isdhahaa, martaas soo marqaasan.
Ma Cabo, ma cabo, acuudu billahi. Qof Adiga fiiri, waxaa caawa waxaad dhaafe, caadi iska dhig.
Marqaasan kusoo baxaa.
Waa ogtahay inaan waxyaabaha isticmaalin, waa ogtahay inaan waxyaabaha isticmaalin, caadi iska dhig.
Runtaa sheegayaa dee. Anuu runtaa sheegaya.
Midda kale Fiiri, midda kale bedel sheekada noo bedel. Shaqadu waa iga sii dhammaan rabtaa, ayaan dhehe breaktimka waa iga sii dhammaan rabaa, shaqadaa ku laabanaya. Waxyaabo kale qurux badan aan ka sheekeysano. Haa, qalbi, caadi iska dhig. Ya wax tegay way tageen moogtahay. Ya qadar dhacanaan mala. Ya si qurux badan bay i fiirinaysaa.
Yaa.
Indha qurux badan oo indha caashiq bay igu fiirinaysaa. Ah, waay, waay. Jiirada ka soo baxdee. Haa, midda kale fiiri, midda kale eeg, xaajiga markuu de fiiri, xaajiga markuu shaqada ka soo baxo laabtaa la geliyaa, waa la soo dhaweeyaa, ma fahmaysaa? Adiga qudhaada dee ha waajibkaaga guda, ma fahamtay? Sheekooyin kale iyo madaxweyneed iyo waxaa naga daa waxyaabaha hore u dhacay waxaan way kasii soconaynaa.
Waata runtaa sheegayaa. Saa u joogta maxaa isku bedelay? Markasta isma bedeshide, hal habeenaa saa u joogta u fiicantaa isbedelay, maxaa wa?
Hal maxaa igu soo degaya mingisya maanta xataa kilib baa arkaya laga soo diray oo leh ninka soo jooga mingisyaa kusoo degaya duul.
Baby, run miya? Maxaa isku bedeshaa laa?
Mingis miyaa qabaa qalbi? Mingis ma qabee, duulanna ma qabee.
Maano.
Ya fiiri, waxaa laga yaabaa mid baa kuu sheegay, waxaa laga yaabaa inaga fiiri, meelo badan baa tagnay, meelo badanaan booqanay. Arma waxaa dhici karta waa layna taagay, waa macquul. Xataa xalay waxaa ii sheegtay in layna taagay, mogta waa layna taagay, in layna taagay ama
Waxaa naag la'aan ku noqoto dabeecadaas waano naaga waxay taaga carareen. Qof waxaa tahay isbuuciiba mar isbedelayo oo qaylada afta dhaan furanaya, ma tarad saas waa u maleeyay, ilaa nin isma bedelaysiga.
Ah, wallaahi niyo fiiri, aniga midaa idiin sheegaya saaxiibayaalow, haddii layla joogo, haddii aan maqanahay, meega waa qaataa. Waxa waaye kisteeda meega waa iska qaataa sida caadiga ah.
Qaadee, ii qaado.
Haa,
Ii qaaday kaalmay.
Waa sharci in mataqaanaa maalinkii ama saacaddii in hal mar istaagga lagu rido, waa sharci baa.
Maya baby, istaajiridin kuu quuro ma daratee.
Sax.
Adiga ceeb malihid, quruxlow baa tahay, dheeman baa tahay, luul baa tahay, ani jeceyl bay iga tahay. Yacni mar walba muruntaa soo noqnoqonayo oo ay isbedelayso, saa u fiican tahay, saa ay u fiican tahay oo isdhahaya nintii waa isku fiicnaateen oo isku wanaagsanaateen.
Allah.
Xaaladda Xaaladda dhiindhiin Dhiindhiin bay maraysaa isku dhahayo baa hal mar isbedelaya.
Halka maxaa kaaga yaala? Kaalay.
Marka isbedelkaas baa la yaaba meesha.
Halka Maxaa kaaga yaala xagga? Maxaa kaaga yaala qalbi?
Intee?
Xagga, xaggan kaalay, may xaggan, dhinacan, dhinacan kaalay.
Yaa, jeclahay meme.
Fiiri. Dhegeyso. Midna kuu sheegaa. Midda keliya kuu sheegaya waxay tahay in mar walba aan adiga kuu xiiso, adiga aan ku tago, inaad qalbigayga waa og tahay inaad keliya adiga keliya inaad ku tahay oo aanan mataqaanaa qofna la hadlin. Waa og tahay dumarka dhan lama hadlo, lama sheekaysto, waa u gembiyaa, ma fahamta? Ya nolosheeda dhan waxa ku xiran mataqaanaa only you baa ku xiran, only Istahil bis baaba ku xiranba nolosheeda dhan, ma fahamta? Marka taasna adaa kasbaday, adaa iska leh, sababteeda adaa leh. Waxaa ku kasbatay hadal macaan, waxaa ku kasbatay wanaag, waxaa ku kasbatay yacni waxyaabo qurux badan. Dee waa la isdagaalaa, dagaalku ceeb maaha, xanaaqu ceeb maaha, dee ninkay naagta colna maaha, nabadna maaha, ma fahamta? Laakiin nolosheeda dhan waxaa ku xiran only you baa kugu xiran, ma fahamta? Waa ogtahay yani haddii laysoo wacayo waxaas inaanan teleefanada aan korka u fiiriyo dadka mataqaanaa hawada ku jirto, dhinacaagana inaan layga soo mari karin. Laakiin dee haddii aan madaxa iska galno waa caadi, taasi ninina naag baa u nahay.
Waxaasna mataqaanaa dhib malaa, waa ka heshiinaynaa haddii wax ha haddii wax naga dhacaan.
Xabiibi, Midaa kuu sheegaa, qalbi.
Ha.
Hooyada cunugeeda markay dusha ku qabato ee ximbaari rabto, haddii oo inuu ta dhici rabo ee u malayso oo yacni inuu ta dhici rabo ee aragto, cunugoo dhulka ku dhici rabo ee aragto, sooma naxdo hooyada haadhe?
Ha.
Dee anigana mar walba murunteena hadduu soo noqnoqdo, waxaa ta baqaa inaan ku waayo. Muruntaas soo noqnoqonayo ama inaan ku waayo ama dalaaqadaha naga dhamaadaan.
Laakiin fiiri, midaa kuu sheegaya, aniga iyo adiga.
Ifahan horta taalay dee taamirada ta dheeraanin.
Haye.
Aniga waxaa tabaqayaabaan ku dhaa, waxaa murunta u diidaya oon kuu dhahaya maxaa isku babadishaa, waxaan ta cabsanayaa hadduu murunteena soo babato oo dagaalteena oo isbuuc saa u fiicanta, isbuuca tala hal mar aa isku bedesho, inuu dalaaqadaba ay naga dhammaato maahanoo beebeyo dee ama aan ku waayay, taasaa tabaqayaa.
Fiiri, dalaaqadu ma dhammaanayso, ismana waayi karno.
Hadda fiiri, hooyada cunugeeda waa aragta markuu dhib ku dhici rabo way qaylisaa, way naxdaa, soomaan? Anigana dee muruntii dagaalteena dhowr mar buu soo noqnoqday. Waxaa isleeyahay markasta hadduu soo noqdo aakhirta waa isweynaysiin ama waxay furintii baa dhammaanaya oo soo xanaaqsan buu.
Adiga ma waxaa ka baqaysaa inaa isweynin ka baqaysaa?
Dagaaltaan soo noqnoqonayaa diidanaha ani. Adiga dagaaltan masta dhaafi kartid inaa ila muranto oo ila doodo oo isbedeshid? Ma dhaafi kartid miyaa? Jiraa qabta miyaa ina duulal ay kugu soo degaan hal mar isbuuci? Dabeecadaas ma u dhalata? Haddaa u dhalato dee waa xal talaa la sameynaa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Fiiri, midaa kuu sheegaya, aniga duulalna ma qabo, mingisna ma qabo, ma fahantay? Yaa qofku waa bini aadan, uu xanaaqi karaa, baa tahay.
Xanaaq aniga laguma soo boodo, isma bedelo, kuuma qayliyo. Adi waay hal mar isku bedelay adoo wiifayo dooraca oo yacni tulul ah isoo delay. Anna dee haddaa tulushaa isoo tasha, dee anna waa xanaaqa, biniaadan baa ahay. Qofta uma deji tare, qof xanaaqsan hadoo igu soo talaani waa tasii waala, anna waa xanaaqa, warbax baan ku dhahaa, hadduu bax igu yiraa marta uma deji tara qofta igu xanaaqsan. Waxaan soo kuu samayn karaa baa bisleehaba matu'aan buu soo qaata, miyuu ku nacay? See u dhici karaa?
Fiiri, mid baa kuu sheegaya. Hadda laba soo inooma harsanaa? Laba inoo harsan, sax? Mid baa naga baxsatay, sax? Labada si fudud ma laga yaabo inay ku baxdo. Waxay ku baxaysaa xaalad adag, kuma bixi karto waxyaabo iska yaryar oo laga xaltami karo, laga heshiin karo, kuma baxayso. Sida caadigaa waxay ku baxaysaa yacni wax adag dee, ma fahmaysaa? Laakiin dee hadda intaan isdegdegaalayno iyo Soomaalidan mataqaanaa yacni nagu kala dhex jirta iyo waxyaabahan kuma baxayso dee, caadi iska dhig. Taas anaa kaa ballan qaaday oo keliya adiga noloshaada wado, hore u soco. Waa ogtahay anu dadka ma dhegeysto, anigu waa ogtahay dadka ma dhegeysto, ma dhega dhegeeyo. Wax walba ay soo qoraan yacni dheg jalaq uma siiyo, ma fahamti? Yaa ma fahamti? Waxaa ii muuqda adiga jaahil bes baa ii muuqata. Arma adigu dhimat, adigu ma dhimat, ma nooshahay? Intaa nooshahay waa wada joogaynaa, ma fahamti? Qof waxaa la yidhi qof nool lagama samro, ma fahamti? Waa wada joogaynaa. Qofku markuu dhintaa laga samraa, moogta? Adigu waaba tana, waaba joogtaaye, yacni maxaa lagu welweleysaa? Waa ka rashka, haa, rashka waa kana, ma fahamti? Meelna kaama jiro. Hadda kadib horta, hadda kadib dagaal horta fiiri, dadka hortooda waxaaba ka caddeynaya, hadda kadib dagaal ma imaanayo.
Baby, mar walba saasaa dhahdaa.
Sugdee, dadka hortooda waxaa ka caddeynayaa rashka iyo istaagana isdagaali jiray haddaa ogeedeen, maanta kadib dagaal ma imaanayo. Dagaalku meeshu ka imaanayo anigu waa fahansanahay. Aniga sida caadiga waa ogahay dagaalku meeshu ka imaanayo, laakiin dagaalku meeshu ka imaanayo aaba ka hortegayaaba. Ma fahamtay?
Baby, markasta saasaa dhahdaa.
Ya.
Isbuuca fiicantaa saasaa dhahdaa. Isbuuca tala hal maraa dhex tashataa, waa isbedeshaa, waa igu qaylisaa.
Fiiri, ada hadda mataqaanaa maanta waa maxay?
Maanta ma ogi walaahi, waa adiga, waa Axad, beri Isniin waa.
Beri Isniin, okay. Ilaa maalinkaa isbaranay, ilaa maalinkaa isguursanay, ilaa altinow horta heshiis maynu ahayn. 2 beri baa heshiis ahaanaynaa, maalin saddexaadda waa isdagaalaynaa, sax? Hal asbuuc xataa si caadi uma aynu wada dhamisan, sax? Iska daa hal asbuuce, 4 beri xataa xiriir maynu dhamisan, sax?
Hay.
Dagaalkeenu joogtu ahaa, laakiin hadda waxaa samaynaynaa score.
Weligan heshiis baa ahaanaynaa, weligan forever heshiis baa ahaanaynaa.
Adiga waxaas waa iska dhayaysaa, waa adoo isbedeshaad ku artaa madarad.
Haye, adaa arki doona.
Laakiin way
Fiiri, waa shartamaynaa.
Reerteen waa
Aniga adiga fiiri, aniga adiga fiiri, aniga adiga waa shartamaynaa. Haddii aan isdagaalno oo waxa aan sheegayay ay been noqdaan, maxaa bixinaysaa?
Yaa.
Aniga qolkaaga intaa imaado baan 10 libaax ku dhufanaya.
Aya. Dhaaro.
Waa kaas, wallaahi iyo bilaahi tallah. Adiga laakiin fiiri, wax xaggayga ka imaanaya dee baanu mas-uuliyadda qaadi karaa, laakiin wax xaggaaga ka imaanaya anu mas-uuliyaddeeda ma qaadi
Maya, anu kulama dagaalayo qalbi. Maanaa kula dagaalo Aragtee.
Hadda ila dagaalo, fiiri. Ha, anuu day fiiri, haddii xaggaaga ka imaadaan dadka horta waan soo fariisanaya u sheegaya.
Ani xatayga mata imaadaan, waa aragtay, inta badan adeetay imaadaan.
Haye, laakiin wixii xaggaaga ka imaada adaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya.
Maya.
Anigu wixii
Inta badan buuqa adaa bilaabo, waa ogtahay hadii waa isognaanay usbu annagaya habeenkii ma xasuusataa oo meesha aan seexanayna ka dhacayaa magaceeda?
Xaggee?
Meeshaan seexanayna dee habeenkii waqtigaan qaadanayna, ma xasuustid? Ka dhacno.
Ha, okay, habeenkii waa oo aan yani de xaafadeenna aan u gelgelin.
Ha, habeentaas baby, habeentaas markaan kugu xanaaqay aniga xanaaqa habeentaas anaa teene, laakiin isla habeentii waa baxaa intay ugu dhahdaa kusoo qabta gacanta waa odeyd aan raalli ahaa ku dhahay isla markii, laakiin adi dabeecadaas uma lihid dee, haddaa xanaaqda waa lagu tala tagaa taagantaa meesha.
Fiiri, habeenkaa horta naga daa, habeenkaa naga daa, ma fahamtid ya? Habeenkaas yani xaaladaada iyo way bedelnayd, ma fahamtid?
Adna xaaladaada maraa bedelay miya oo igama seere miya maana adna xaalad bedelanaa leedaa miya?
Maya, maalinka dhaweydna fiiri, maalinka dhaweydna.
Marba waa mid miya? Adna caadamaa kuu imaada waayahe, ana caadaa bay ugu dhacday xaaladeeda xoog badintay, adi waaye problem.
Fiiri, miyaa kuu sheegay? Foodada joojiya, dagaalka jooji, miyaa kuu sheegaya?
Maya, adi waxaa tiri xaaladaada way isbedeshaa, mar mar waa xanaaqdaa, waa lagu dulqaadaa oo tahay, adna xaaladaada ma isbedelay maya dheh.
Fiiri, dhegeyso, midaa kuu sheegaya. Aniga guursadii waa iga dhamaatay kuu dhe. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aniga iyo adiga ma isdagaalayno mar dambe, dagaal ma imaanayo. Asxaabtaadana waa salaamayaa, dhibaatana ma dhacayso. Adiga niyadda khayr u sheeg, niyadda khayr u sheeg. Haye dheh. Fiiri, niyadda khayr u sheeg, arrinkaana ka dhac. Haddeerna maca salaamee, haye.
I choose bye.
Laabtii soo gelitay laabta.
Ee laabta maanaa kula joogo, baby?
Ya, fiiri.
Aniga maa kula joogo.
Okay, waa kaa tegayaa.
Maalay laabta waaye.
Haye, soo dhow, kaale. Haye, kaale. Haye, waa kaas tegayaa. Adigana waa ku salaamaya, asxaabtaadana waa salaamaya. Niyadda khayr u sheeg, mar walba faraxsanow, sida hadda u faraxsan tahay mar walba u faraxsanow.
Baby.
Anu mar walba garabkaagaan.
Aragtidaada martaa aragti maalad.
Yah.
Aragtidaada hadda martaa aragti si waaba noqdo.
Hee.
Ani dhanba si qofba baxsan oo dee maaragta istiin camalaa noqday.
Sax.
Why problem? Maxaa inaa isla joogno kala?
No problem, oo keliya tole waa isdareemaynaa dareemahe.